Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ku dhowaad 3000 oo askari u diri doonto dalalka Poland iyo Romania si ay uga difaacaan bariga Yurub dhibaatada ka dhalatay ciidamada tirada badan ee uu Ruushku dhigay xadka Ukraine, siday sheegeen saraakiisha Maraykanka Arbacadii. Ruushka ayaa Arbacadii beeniyey inuu qorsheynayo inuu duulaan ku qaadayo dalka Ukraine, balse waxa uu muujiyey inaysan wax tanaasula samaynin. Waxaanuu ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ku tilmaamay inuu jahawareersan yahay, siyaasaddiisuna tahay mid jaahilnima. Moscow ayaa in ka badan 100,000 oo askari geysay meelo u dhow xuduudda Ukraine, waxaanay sheegtay inay qaadi karto tallaabooyin militari oo aan cayimnayn haddii la fulin waayo dalabaadkeeda oo ay ku jirto ballanqaadka NATO. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dirista ciidamadoodu ay waafaqsan tahay hadalladii uu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ku saabsanaa weeraridda Ukraine.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.